Bergayaa la hadlaysaa, waa raadiyo gowgowle, raadiyo gowgowle waaye, gow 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 gow. Qola cayrho haddii Ilaahay kuu roon yahay qoryo meel la fadhiyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay keebla yuurar oo il go-an oo ilkihii madoobaadeen oo goosihii dhaceen ay soo wacday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay caawa farduhu waa qoob xil iyo qorashadaan. Habarjiya hadda kahor gabadaa layidhi, Habarjiya libaax inta soo weeraro dhowr qof ka qaatay. Marka mid Habarjiya yidhi waa baxnay Galqoryaale. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waxuu yidhi, haddii Ilaahay kuu roon yahay habeenkaas farduhu qoob xil iyo qorashidaal waaye, hiiradii qoobka ma ku qaadnay. Waxuu yidhi Galqoryaale heraya cadday ishow giirka ka caddeeyey. Hadda waxaan kuu sheegaa ninkii Saleebaan Xasan Sheekh Maxamuud waa soo wacay wiilkii haddii Ilaahay kuu roon yahay Maslax Maxamed Siyaad Barre ahaa oo haddii Ilaahay madaxtooyada joogana amaruu siiyey. Gallad ninka la leeyahay Saleebaan oo Qoorqoor gacanyaraha u ahna waa ninka ku lamaansan haddii Ilaahay ku roon waraaqda sita. Hal xabo waxbaan ka leeyahay walaalahay Cayr Cabsiiye oo iyiri Jamaalow Cabdisamed Macalin Maxamuud waa cawradaa curatay, waa cawradaa curatay. Haddii Ilaahay ku roon yahay noo daa, haddii Ilaahay ku roon yahay yuusan naga gurinin, haddii Ilaahay ku roon yahay aan gujayna noo daa. Hal waxaan leeyahay walaalayaal inuu odan wajalaan ka baqayaa haddaadse idhahdeen Cabsiiyow Cabdisamed Macalin Maxamuud waa fiican yahay, inuu hadlaan rabaa. Inuu aniga waxaa igu soo dhacday Sacad Wisil taagan oo haddii Ilaahay ku roon yahay Bacaadweyn u sii socda, xildhibaanadoodii debdemiskana laga barakicinayo, Cayr Cabdisamad horkacayo oo Maxaas taagan oo ayakana laga barakicinayo meeshii la dhihi jiray. Isku sii iigu muuqdaan, waxba igama kala bedelna Dhaban Cad iyo Cabdisamad. Balse tolkay Cabsiye haddaad dhahdeen ninka la dhihi jiray Cabdisamad noo ammaan, mana idinka caaynayo, balse waxaan leeyahay Cabdisamadow kuu dhalay Allaha kaa dhigo. Mar waa la garamaa tolkayo. Waxaan leeyahay walaalayaal Cabdisamad Macalin Maxamuud caawa xaniyaha ou yeeshay awal xaggay ka jireen? Xaniyaha uu Maxaas ku tegey isagoo nooloo taagan, Cayr marka lasii kala qaado Cabsiiye biliba jufada ugu badanoo meesha degan Yabardheerow isagu yahay, waxaa la barakicinayna waa ayaka. Cabdisamad waa noolaa, ma maqnayn, isagoo joogaa waraaqaha la qaatay, isagoo la joogaa wiilka Qoorqoor u shaqeeya ee Gallad la yidhaahdo iyo madaxaana furan iyo qola haddii Ilaahay kurooyo Hormuud ka socota oo wada socda, Cabdisamadoo noolay qaateen. Caawa ma dhalan, waa uu joogay walaalkay intaa weys xoqxoqaayey. Balse hadduu Cabdisamad caawa soo noolaaday oo tolkiis uu difaacayo, Cabdisamadow ha jabin tolkay, intaas maan dhihi waaye, ha jabin Cabdisamadow, ha jabin. Balse midaan rabaa, gabaraa waxay tidhi, islaanaa waxay tidhi, nin balaayaa qabi jiro naxariis laawaa ciidduu ku beegi jiray, waa dhibaatay jiray. Subaxii dambe ilmihiyaa u koray, xoolay heshay, ilmihiyaa u weynaaday, miday qaraabo ahayeenoo arki jiray ninka intuu dili jiray u yimid, asuu yiri wax iga sii waxaan oo xoolahaas iga tagay tiri, intuu hebel ciiddii ugu beegayo waa arkaysay, madaa iga qaba jiray. Horta walaalkay Cabdisamad asagoo noolaa ciddiisii la haweystay, asagoo noolaa Qoorqoor nin la joogo la yidhaahda Gallad oo gacanyaro u ah oo dhul Sacad aan dhaafayn oo dhul Saleebaan asagoo iskale oo dhul Ceyr aan dhaafayn. Horta Saleebaan, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka hala toobaa dhahdeen waana soo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa dhaafaysiina lama arko, Saleebaana eedeyna lama arkay. Waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Saleebaanka oo dowladda Soomaaliyeed, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, waa daalimiin qaa'imiina. Habargedirna maaha, care Ilaahay ku dhacday, ha la iska dhiciyo daalimiin, daalimiintu dhashay ayaka iyo wixii soo raaca baa la iska dhiciyo. Waxaan rabaa marka ninka wiilka keliyaha buuran ee Faarax Rooble ee haddii Ilaahay dabadii dheeraatay, waxaan Ilaahay ka baryayaa sida Tamajilic Gurceel loogu soo afjaray in haddii Ilaahay ku reey meesha lagu soo afjaro. Nabsi badanow galay, dabadaa buuratay, islaamo abgaalaha u shirbay, wiilka amniga magaalada sugay, wiilka amniga magaalada sugay, wiilka amniga magaalada sugay, asuu buluq keliyaha weeyaan, buluq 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 buluq.
Ilma adeeraalo iska dhiciye. Sidoo kale waxaan rabaa walaalaha Habargidir, khaasatan beesha Sacad, haddii Salebaan gobow ay jiraan, walaalayaal raggiinaas u taga. Haddaad u baahan doontaan caawa Cayr way isdifaaci karaa, berrina way isdifaaci karaaye, si Habargidirta xal loogu helo garab istaag u sameeya. Ragga aan la hadlaa ways yaqaanaan, kuwa ila soo hadlana ways yaqaanaan. Aan u soo noqdo marka waxaan caawa u soo galay raadiyahan gowgowlaa la yidhaa, nin shaqo ka yimid, gaarigacan soo u soo riixanaya hadda yimid, burus maanta o dhan ku xamaalanayey 60 kilomitro haddii ilaahay kurro shaqaa ka yimid. Horta raadiya hadda u kiciyey qaf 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 qaf, geel ari cayraa horan, ari cayr iyo lo cayr aa horan, raadiyaha kici waa soo kacshay. Caawa meeshii la dhihi jiray warqaddii iyo amarkii Xasan wuxuu yidhi inta muggaan intaan Turkiga hurdowhaayo hawshaas hala dhammeeyo, koofina ha la soo dilo, meeshaana hala dhammeeyo. 4 beriyaa idin sugow hayaa, kursigaaga minaada difaacahaynin. Ninka la dhihi jiray, ninka la leeyahay, waxaad moodaa wiilkan keliyaha buuran inuu Habargidir mas-uul ka yahay oo Saleebaan kursiga uu ku fadhiya qabiil uusan lahayn. Kursiga aa ku fadhisid waa nagu dulmisay, gurigaaga ha gubtay waa nagu dulmisay, annakaa lahaynoo waa nagu dulmisay. Waxaan rajaynayaa sidii Fircoon biyaha ugu dhintay oo timajilic meeshaa ugu dhintay oo dhagabaceer ugu dhintay meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay ef iyo aakhiro, oo haddii Ilaahay ku roon yahay nin aan warkiisa inaan sheegay aan rabin, balse haddii Dhulmaanta ay qabteen oo Isaaq ahaa loo qabtay, in adigana ceebtaada Ilaahay uu joojiyo meeshii la dhihi jiray meeshaas aan Ilaahay ka barya faataxa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ragga walaalahaya oo caawa jilib xirka hooyooyinkeen ha ka cararina, meelaa u carartaan male, ha ka cararina. Hal xabana waxaan rabaa tolkay Cayr inaan u sheego, Cayrow tolow qabiil ma dagaalee, waxaa dagaalay hoggaan. Shaksi hoggaanaha loo baahan yahay, shaksi hoggaana ayaa loo baahan yahay. Cayr marka la kala qaado nimanka Yabar Dheere ee meesha u badan maray waxay kala dhexdhexaadin jireen Raxanweyn isdagaalaysa, Lafta Gareen oo lasoo bursaday oo Xaabsada soo bursadaad ka soo qaadayseen meeshii la dhihi jiray Goobaanle inta udhexaysa Buuraha Kaba. Caawana waxaa idin dhaaranaya wiilkaa keliyaha buuran iyo wiilkaa Wacaysloo dabadu dheeraatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qalin iyo waraaq wata, tuug daalle ma aha. Waxa kalifaya waxay tahay markii dhaga fara badan ou dhintay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hubkiinii uu la tegay Aadan Cayrow oo aad iswada dhiibteen, waa gumowdeen. Caawa waxaa idin haweysanaya dad aan idin haweysan karin, dad aan idiin soo dhowaan jirin ayaa idin haweysanaya. Laakiin midaa la rabaa caawa furo jiray dhaha furo jiray gacanta ku qaata. Wallaahi waa adkaanaysaan oo bilaahi waa adkaanaysaan oo wallaahi la idiin soo dhowaan karin oo Cayr iyo ciidduba gadaalay ka soo cuslaadaan oo wallaahi baadan cid kale aqoon oo Habargeertu waa idin kaalmay doontaa. Iska dhiciy cunugaas keliyaha buuran oo daalimka kursigeeniina ku fadhiya. Xasan uu leeyahay minaad kursigaaga difaaca karin aday kuu taallaahe. 5 beryan aniga intuu ku dhunto waaya waa inaad kursiga ka bixisaa. Maslaxna uu ku leeyahay dhaqaaq gal, dhaqaaq gal, dhaqaaq gal. Sidaa awgeed walaalayaal, qof kastoo Habargedira oo goba oo nasaba oo aaminsan waa inuu sheergareeyaa, qof kastaa Cayrana waa inuu sheergareeyaa. Warka aan wado wuxuu yahay warqaddii noolla oostadii wixii oo dhan waa isdul saaran yihiin. Qoorqoor Gurceelow iyo Dhuusumarebo Cayr ku barkaday, wiil Gallad la yidhaaho Qoorqoor gacanyaro u ahna meeshaanu baaraya. Ilahay amarkiis qabiilaan iska warqabin. Waxaan laandheere lama dhihi karo, laandheernimo maaha, la ogisiyaa laandheeraha waxna ma tarto. Sidaa awgeed tan laandheernimo maahane waa damiinnimo waay. Cayr waxaan dhihi karaa waa damiinin. 500 wiilaad Maxaas keenaysaa? Fiir, ilaah ay ku dhaarshay, waa isku dhaqan waaye. Sacadaa loo diray inay ilaa Xaradheere ilaa iyo Bacadweyn aadaan. Markay xagga aadeen dadkoodiyaa la balliqaystay, kabaha laga jaray, buudkaa lagula tuntay, qaarna waa oynayaan. War Cabdi Samadow, been maa noo sheegay? Dadka been u sheegay adiga dabada dhuubane, adigii shalay jooga Maxaase Xasan Sheekh Maxamuud aana ku dirsaday, yaad beenta u sheegi? Waraaqdan miyaadan ogeyn? Ma dadkaad dhuminaysaa?
Maadaa wax ka qiyaamaya? Ilaahay waxaan ka baryay haddaa qiyaamaysa Cabdisamadow, cirkaa lagaaga soo dhaco. Haddaa dadka qiyaamaysa masaakiinta mayeeraankaas, haddaa qiyaamaysid dibaddaad ka timid ayakaa magacooda wax ku tahay, ha qiyaamin magacaa jiri, ha qiyaamin. Maad waa saaxiibka warqadda ma oga miya mise asagaa wax ka dhacaya? Fiiri problemka jiro wuxuu yahay, fiiri problemka jiro wuxuu yahay, fiiri, fiiri meel gabar lagu kufsanayo, ninka taagan, ninka fiirsanaya oo wax ka dhihi kara, midka difaaci karo wax ka difaacaynin, waa wada kufsadeen gabadhaas. Cabdisamadaa dhulkan wax ka dhacaya oo mahadaa wax ka dhacaya, laakiin Saleebaanku waa maxishoodayaal. Midkaan Saleebaanka iyo Gallad iyo maxishoodayaal waaye. Waana waxaana weliba xishood la'aantaanu cudur badanay beeri doontaa. Waryaa shir kale ofishaal laguguma haysto, waryaa sigaarkii taraq laguguma haysto, waryaa xerguulwado laguguma haysto, waryaa laguguma haysto meeshaa deganeed. Waryaa inta annaka aan deganay maxay daba dhigay ilaa hanala ka keen raacee waa lamahini dameerihu dameeru dhaleen. Haddaan walaalanahay soo nagama xishoo lahayn. War cayrow gacanta taaga, fidiy gacanta, ha la fidiyo gacanta, tarbuunka ha la tago, gacanta ha la fidiyo. Nolol lasii eegta ma leh, gunnimaa dhacday. Haddii Ilaahay ku roon yahay waan fiiri, doqon doqon walaal ma lahan. Haddaa aragtay nin laleeyahay waa walaalkay, waa nin raga. Dadka cayrka waxaa laga rabaa inay rag noqdaan. Ninkan Saleebaan, Saleebaan kale ma aadi karo, dhulkooda waa loo sharciyeeyaa, laakiin cayr waa soo aadi karaa, Sacadna waa aadi karaa. Maxaa kalifaayey? Waxaan dhaqdaa waa maxay barida dheer? Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaalow, Saleebaanow, aniga waa aniga macnaha waxba walaada idinma qabo, balse waxaan ogaaday in Qoorqoor ou yahay masiibo shaqadan meel u fadhida. Qoorqoor muxuu Xasan u raacaa laleeyahay? Ilaa dhulka wax ka baaranaya oo galladkan waaba gacan yarihiisaa lagu leeyahay. Caawa i kow aniga ma ogeyn, ma ogeyn. Xero guulwado yaa waxaan dhammaynaya eri tirada badan oo awoodda badan. Ilaan Galmudug oo dhan wax Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loogu geliyey Qoorqooraa dhul ku sharcaysanaya. Annaga waxaan leeyahay Qoorqoor ma koofi difaac ma difaaci maayo, asagaa dhul qaatay. War Qoorqoorow, koofi ma difaacdid? Maya, ma difaacayo, af waxuna xisho. Sidaa awgeed walaalayaal, Dhuusamareeb cid nooma jirto, ugaas ma lihin, Xamar ma lihin, ugaas nooma joogo xildhibaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan u dhimaynaa habargidirnimo. Midkaas Saleebaanka meesha joogo cayrnimo noo dilaa. Maxaa noo bayt alcaqibaa? Waa raadiyo gowgowle oo 8 saaxiibaynimo soo kacay, warkiisuna ou yahay yaa wixii tola, wixii fallaar heli kara, wixii waran heli kara, tuuray wixii heli kara, caawa ha laysugu tago xerada Ciise Qodax, meesha ha laysugu tago. Hooyooyinka ilmaha agoonta waxa bareelis yaalla hala difaacdo, gunta yac ha layska dhaho. Hal maalinoo la adkaystay rabtaa alamaa nin qaatiyo ninkii ula ku soo duulay lama oga Ilaahay ninkuu libin abaarsiin. Naga daaya dhiciska, dhicisaa noqonay dhicis. Dilif waa dhintay cayr, Dilif waa la dilay, Dilif waa la weeraray, shana kabaha lagu duugay, kan kale waa la xiray, kan kale waa la war waa naga badatay baashay. Dharbax qabataan yeelanay, aan iska fujidno. Iiday gacantayda mar aan dhahno, iiday gacantayda aan dhahno. Cabdisamed Macalin Maxamuudna waxaan leeyahay Cabdisamed oo Cabsiye waxay leeyihin Cabdisamed soo ammaan guulaysa. Cabdisamed, Cabdisamed xildhibaan fiican waaye, Cabdisamed xildhibaan fiican waaye. Cabdisamed caawa waa guuxay iyo doobogoray waaye, laakiin weli doobada sooma tuurin. Doobada soo tuur Cabdisamadow, waxaa lagaa rabaa adoo doobada tuuraya bol inaan ku arko. Ragga saaxiibaday oo Sacadka iyo ragga saaxiibaday kale oo Habargedirta oo u diyaarsan nimankaas inay gurmadka u sameeyaanna waxaan leeyahay sidaa idinkugu xiriiriyeyba gurmadka u sameeya, isxiriiriya, isu gurmada. Adinkaa xildhibaanaa, ha isgoobin. 50 sanaa jirtaa, 40 sanaa jirtaa, odayaad goobaysaa, is arki maysid, adaa tiyaa kugu jira. Adiga waa xilligaagii Cabdi Qaybdiid, garabsada, garabsada ragga kale. Haddii Ilaahay ku roon yahay ninka guulaystana waa loo sabciyaa. Nimankan cayr shankaroortay ridayaan, el iyo baarayna soo bixinayaan, waana cantoobsanayaan. Haddii Ilaahay ku turub ma aqaane, ma 10 laamis waa lixli toddobaalihii wayga tegay, turubna waa dheeman, waa cantoobsanayna og furo jirayaa la yidhahdaa. Markay guulaystaanna Habargirtu waa ka daba dukan doontaa. Annaka haddii Ilaahay ku roon kibirka jabinayna waa xilligeedii Ceynu Jaaluud waaye, meesha dulmiga lagu jabi lahaa la joogaa. Xasan Turki oo lambar la fadhiya may maqloo haysaa odayma gashido asiga wiilkaas waaye.
Walaalayaal, waxaan joognaa xilligii aan gobonnimada qaada lahayn, xilligii waxaa la joogaa aan gara lahayn in dowladnimada la isku dulmiyo. Wax noo haray lama arko. Ilmaha naga ilaashano. Waa raadiyo gowgowle oo 8 saac habeennimo socda, kaasoo leh tuurano tolkay cayrow tuug tuludka xada maogay col tashada u tegi. Waa Cabdisamed Macalin Maxamuud Mahad, ninka Cabdiraxmaan Cabdishuura buug isku korkorsaa buug adduun wuxuu ku noolyahay aanan gaarin weli. Buugga adkaysi, buugga adkaysi. Xildhibaan bisinka iga tag meel dabla ka baxe. Mahad candhihiisuu ku jiraa, mahad haba ka fiican. War mahadow, mahadow, maku baryaa xankaa baryaa, waxba lagaa heli maa, iga tag meel yaab laga baxa kuusane. Waxaan kusoo gabagabaynayaa awkii kaloo madaxa diirnaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay iban orkaca, iga tag, adnaha soo noqonina. Ilaahay ka baryiye guri ka dul dhace. Waryaada qorigeena dabajeexa iyo aakihiina faragooyaa, kaasaa xildhibaan idin ah. Isdifaaca qaata, guulaysta, waa guulaysanaysaan.